Baabun haadaakani baabun weeye. Waxaan ku joognay marka kitaabul iimaan dhexdiisa abwaabtaa dambe ayaynu ku dhex joognay baabka 32 abwaabta kitaabul iimaan. Waxaan u jeedaa baabkaas markaas waxa weeye 35. Baabu itibaaci ljanaa-isi wuxuu baab yahay janaasooyinka oo la raaca min aliimaani iimaanka ayay ka mid tahay. Wa bihi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdillaahi Axmed bnu Cabdillaahi bni Caliyin Almanjuufi qaala wuxuu yidhi ka horreeya baabu zakaati min alislaami wuxuu baab yahay zakadu islaamnimada ayay ka mid tahay. Wa qowluhu tacaala ilaahay hadalkiisa uu yidhi wamaa umiruu ilaa liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu lqayima. Wamaa umiruu lama amrin ilaa liyacbudu llaha rabbi inay caabudaan mooyaane subxaanahu wa tacaala keligii, mukhlisiina xaalayihii kuwa u baraxtiraya lahu lilaahi addiina diinta, xunafaa'a xaalayihii kuwa xaqa ku toosan, wayuqiimu asalaata salaadana ay markaa oogaan oo ha oogaan weeyaan macnuhu, wayu'tu zakaata zakadana ay bixiyaan oo ha bixiyaan weeye. Wadaalika intaasi ismul ishaaru wuxuu noqonayaa madkuurka alcibaadatu lilaahi tabaaraka wa tacaala cumuuman, oo marka hore aayaddu si guuda u sheegtay iyo si gaara oo loo sheegay haddana salaadii iyo sakadii iyo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wadaalika taasi waa diinu qayima, waa diintii tooslayd weeye. Markaa sakadu acmaashii bay ka mid tahay, acmaashuna iimaanka ayay ka mid tahay. Wuxuu rabaa marka inuu tilmaamo in acmaasha oo sakadu ay ka mid tahay iimaankii ayuu rabaa inuu caddeeyo. Waxaa kaloo halkan ku sugan arrin kaloo arrintaasi waxa ay tahay islaam iyo iimaan horaan usoo sheegnay, haddii midkood meel lagu sheego ka kalena wuu shamlinayaa, haddii kale oo labadooda meel lagu wada sheegana inay kala duwan yihiin ama ay kala caamsan yihiin ayaynu horay usoo tilmaannay, iyadoo qaacidadiina aan soo tilmaannay ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca. Wabihi qaala xadahanaa Ismaaciilu baa loo warramay qaala waxauu yidhi xadathanii Maaliku, waa Ismaaciil bn Abi Uweys weeye horeynu usoo marnay. Qaala wuxuu yidhi xadathanii waxaa ii warramay Maalik bnu Anasin baa ii warramay can camihi adeerkii buu ka wariyay Abi Suhayl bni Maalikin can abiihi, waa kan shalay idin lahaa wuu soo socdaa way loo iman doonaa, Naafic baa la yidhaahaa magaciisi. Can abiihi aabihii buu ka wariyey annahu samica wuu maqlay Talxata bna Cubaydillaahi yaquulu isagoo le Talxa jaa'a rajul nin baa yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay buu u yimid min ahli Najdin, ninkaasoo reer Najdi ah, ninkaasoo thaa'iru ra'si madaxiisu uu kala baxsan yahay oo uu firdhisan yahay, oo macnuhu waxa weeyaan Allahu lmustacaan, yacni timihiisu way basaasnaayeen weeye, oo markaa safarkii raadkiisiibaa ka muuqday, macnuhu saasuu noqonayaa. Thaa'iru haddaynu rafcilo waa sifo weeye oo rajulunta ayay lacti u tahay, jumlada ka horeysee min ahli Najdilla sidaasoo kale markaa waa nacti weeye. Waxaa kale oo bannaan mayane in la nasbiyo oo thaa'ir ra'si la yidhaaho oo lagu nasbiyo cala alxaali, thaa'ir ra'si xaaluu yahay madaxiisu miduu firdhisan yahay. Min ahli Najdin jumlada lafteeda waa la xaalayn karaa iyadana. Yusmacu ninkaasoo waa jumlo kale oo nactiye ah, ninkaasoo yusmacu la maqlayo dawiyu sawtii codkiisa shanqadhiisa la maqlayo. Dawiyu daasha la kasriyo ee la fadxiyo weeye, macnuhu waxa weeyaan Allahu mustacaan.
Yacni codkiisu uu sarreeyo oo la maqlayo, meel fog dhawaaqiisa laga maqlayo. Walaa yafqahu, laakiin lama fahmayo, maa yaquulu, waxa uu leeyahay, oo fogidiisa darteed ayaa codka uun loo maqlaayo, laakiin waxa uu leeyahay aan la fahmaynin markaa. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaaday. Fa idaa huwa yas'alu cala alislaami, waaba isagoo islaamnimadii dadka weydiinaya. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waxa uu yidhi islaamnimadu markaa maxaynu soo qadaranaynaa markaas? Allahu lmustacaan. Mubtadaynu soo qadaranoo alislaamu, islaamnimadu, ama damiir baan ka dhigno, huwa islaamku waa khamsu salawaatin, shan salaadood weeye, fi lyowmi walleylati, habeenkiiyo maalinkii. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa, miyaa wax kale laygu leeyahay oo shantaas salaadoodaan ahayn? Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu calay wasalam: laa ilaa an tadawaca, inaad sunnaysatid mooyaane. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam wuxuu yihi: wasiyaamu ramadaana? Qaala: hal calaya hayruhu? Qaala: laa ilaa an tadawaca. Qaala: wadakara lahu rasuulu llahi sala allahu calay wasalam azakaata? Qaala: hal calaya hayruhaa? Qaala: laa ilaa an tadawaca. Qaala: faadbara arajulu, ninkii wuu jeesaday, walxaala huwa isaguna yaquulu uu leeyahay: wallaahi baan ku dhaartay, laa asiidu, kama kordhinayo, calaa haadaa, intaa aad ii sheegtay, walaa anqusu, kamana nuqsaaminayo. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: aflaxa, wuu guulaystay ninkaasi oo wuu liibaanay, in sadaqa, hadduu run sheegu ka dhabeeyo macnaha oo uu la yimaado arrintaa. Haddaba ninkani wa-ayo? Ninkani yuu ahaa? Alimaam Ibnu Badaal Cali ibnu Khalaf Almaaliki waxa uu markaa rajaxay Dimaam ibnu Thaclabata inuu yahay oo wafdigii reer Bani Sacad ibnu Bakrin la socday. Wafdigaasina reer Bani Sacad ibnu Abi Bakrin waa kuwii markaa nabiga nuujiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa weeye ninkaas buu ahaabay yidhaaheen. Markaa sabab baana keentay oo alimaamu Muslim saxiixiisa tartiibta axaadiida aada buu u ilaaliyaa iyo munaasabada. Sidaa darteed baa markaas waxa weeye waxa uu sameeyey markaa Muslim markii uu sheegay, allahu lmustacaan, qisadii Dimaam ibnu Thaclaba oo inagu soo socotaynu insha Allah casharka dhexdiisa aan ku gaari doono. Qisadaa markuu Muslim sheegay saxiixiisa kadibna muxuu daba dhigay? Xadiidkan Dalxat ibnu Cubaydillaahi buu daba dhigay markaa, oo markaas waxa weeyaan daba keenay, allahu lmustacaan. Taasi markaa midda ay ku rajaxeen weeye. Qurdubi kitaabkiisa loo yaqaano Almufhim limaa ashkala min talkhiisi saxiixi Muslim wuxuu yidhaahaa siyaaqa kala duwan oo markaa iskhilaafsan, as'iladuna way kala fog tahay. Sidaa darteed markaa waxa weeyaan qisadu mid unbay ahayd in la yidhaaho waa xadgudube, laba qisoo kala dugan bay ahayd oo ninkana nin miyiyadaa ka yimid oo nebiga u yimid buu ahaa calayhi salaatu wasalaam, Dimaam ibnu Thaclabana nin gooni uu ahaa. Sidaasuu tilmaamaa markaas, allahu lmustacaan. Bal marka waa sidaas weeye, allahu lmustacaan. Waana sida ay kolley markaa ay rajaxeen culimada qaarna. Waxaa kaloo halkan iyadana bal aynu yar dul istaagaynaa sakadii iyo salaadii iyo soonkii halkan ay ku sugan yihiin. Shahaadataynkuna dee kuwan ay ku dul dhismayaan oo shahaadateynka haddayna xataa halkan ku qorayn, yacni markaas waxa weeyaan laasim ahaan bay ugu jiraanba markaa, oo dalaalatu lusuum bay usoo gudagalaysaa markaas, allahu lmustacaan. Xajkii laakiin halkan inooguma sugna markaa. Marka laba xaalaba waa laga yaabaa, way dhici karaa. Xajka intaan la waajibin ka hor inay ahayd waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah mayana in nabigu sala allahu calayhi wasalam ninkan xaaladiisa uu ka arkay inuu yahay nin faqiira oo markaa hadda wuxuu dee xaj iyo aan awoodi karinba inuu tago, xaaladiisa markuu eegay inuu ahaa, kadibna uuna u sheegin binaa'an calaa xaalihi, iyadoo xaaladiisa markaa la fiirinayo. Taasi markaa iyaduna waa arrin dhici karta weeye. Balan socon la hadda, allahu lmustacaan. Baabu itibaaci aljanaa'izi. Baabun haadaakani baabu weeye. Inta badan abwaabta saxiixa Bukhaari waa munawan weeye. Baabun haadaakani baabu weeye. Itibaacu ljanaa'izi, janaasada oo la raacaa, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Wabihi qaala xadahanaa Axmed bnu Cabdillaahi bni Caliyin Almanjuufiyu. Ninkaasi Asaduusi waa nin dabaqada tobnaad ka mida, 252dii hijradana wuu dhintayoo Waxay isku sanad dhinteen Maxamed ibnu Muthana Alcanazi Abuu Muusa iyo Maxamed ibnu Bashaar Bundaar bay isku sanad ay dhinteen. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Rawx baa loo warqabay, waa ina Qaasim weeye. Qaala xadahanaa Cawf baa loo warqabay, waayahay Allahu lmustacaan, Cawf bn Abi Jamiila waayahay, can Alxasan waa Xasan Albasri, wa Muxamedin waa Maxamed ibnu Siriin, can Abi Hurayrata. Haddii layska idlaaqa Muxamed, Muxamedkaasina Abu Hurayra uu ka warinayo, cid kale ma noqon karo qaaciyada guud ee waa Maxamed Ibnu Siriin. Taasina waa midda. Xasanulbasri Abu Hurayre ma ka maqle wax mise kama maqal, waa mas'ala muxadisiintu ay ku kala aragti dugan yihiin hadda, laakiin taas waxbay lama yeelayso oo wuxuu ku lamaan yahay Maxamed Ibnu Siriin oo laba Cali aynu ku wada hadlaynin dee ardaygii Abu Hurayre inuu yahay. Ana rasuul Allahi sala allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu uhi: man itabaca, qofka raaca, janaasata muslimin, qof muslima janaasadii, iimaanan, gaal baa ku baxaya dee gaal haddaad raacda ajri ka heli maysidi, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynaya u raacay iyo waxtisaaban, Ilaahay ajri kaga doonaya. Waa halkaa maxalu shaahidku, ilan baabku wuxuu ahaa itibaacu ljanaa-isi waa min aliimaani, soo maaha? Dee hadalka meeshuu ka baabka uu ka soo qaado ka soo istimbaaday waa iimaanan waxtisaabantaa weeye, oo nabigaa iimaan ku magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Xataa kaana macahu ilaa wa kaana ahaada macahu meydka maciisa xataa yusallaa calayha, ilaa janaasada lagu tukanayo, wayafruqa min dafniha, aasitaankeeda uu markaa ka faaruqayo. Haddii musamaa ka dhigno, haddii majhuul aynu ka dhignona, wayufraq, markaa laga faaruqa, min dafniha, aasitaankeeda, sidaas weeye. Fa inahu yarjicu, wuu soo noqonayaa, min alajri, ajriga wuxuu la soo noqon, biqiraadayni, laba qiraad buu la soo noqon. Qiraadku wuxuu ahaa shay wax lagu miisaamo ayuu ahaa xilliyada. Kullu qiraadin, qiraad kasta, mithlu Uxudin, miisaan ahaan wuxuu leeyahay buurtaa Uxud, waa xagga ajriga iyo weynidiisa weeye. Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Markaa waxa uu tilmaamay waman sallaa, qofka ku tukada, calayha janaasada, uma rajaca, soo noqda, qabla an tudfana, intaan la aasin ka hor soo noqda, fa inahu yarjicu, wuu soo noqoni, biqiraadin, hal qiraad buu la soo noqonayaa. Taabacahu Cuthmaan almu'adin baa markaas waxa weeyaa mutaabaceeyey Cuthmaan almu'adin. Qaala wuxuu yihi xadahanaa Cawfun can Muxamedin can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu calayhi wasalam naxwahu, waa naxwu xadiidi Rawxin weeye. Haddaba Cuthmaan waayahay, Allahu mustacaan, ninkaa hore intaana dhaafine Axmed bn Cabdillaahi Almanjuufiyi, Manjuufku waa awowgiisa saraa Manjuuf la odhan jiray, isagaa marka loo aaneeyey. Waayahay, Rawxanna waa Rawx ibnu Qaasim baa qariya, waa Rawx ibnu Cubaadata ayaa la yidhaahda, Qaysi ayaa loo yaqaanaa. Markaa Cawfna waa sidaa sheegno, waa Cawf ibn Abi Jamiilata Alacraabi weeye. Waxaa jira markaas halkan, Allahu lmustacaan, taabacahu, bal damiirku Rawx ibnu Cubaade ayuu u noqonayaa. Cuhmaankan Cuthmaan almu'adin baa la yidhaahaa, waa Cuthmaan ibnu Alhaytham, waa shuyuukhda Bukhaari asal ahaan weeye. Allahu lmustacaan calayhi atuklaan. Bal kanna markaas waxa weeye, Allahu lmustacaan, Xasan muuna sheegin oo uu ka reebay markaa oo uu ka xadfay, oo Xasan markaa halkan kuma sugno. Dariiqan Cuthmaan ibn Alhaytham almu'adinna Abuu Nucaym baa ku wariyey mustakhrajkiisa, isaga oo mawsuula ayuu markaas waxa weeyaan ku wariyey. Waayahay, naxwahuna waa bimacnaahu iyo bimacnaa xadiidi Rawx ibni Cubaado weeye. Waayahay, Allahu lmustacaan, baabka wuxuu keenay marka acmaashu inay iimaanka ka mid tahay, raddan cala almurji'ati waalkaraamiyati waalashaacirati waalmaaturiidiyati waaljahmiyati. Sidaasuu keenay acmaashu inay iimaanka ka mid tahay, waayo itibaacu ljanaa-is waa camalun biljawaarixi weeye. Waaya waayahay, Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Wuxuu yidhi markaa baabu khawfi lmu'mini, qofka mu'minkaa inuu ka cabsado ayuu baab yahay, min an yuxbata, in la buriyo, camaluhu, camalkiisa, haddii aan majhuul ka dhigno. Haddii musamo laga dhigana waa saxo, min an yaxbata, inuu buro, camaluhu, camalkiisu, walxaala huwa isaguna laa yashcuru, uuna dareemaynin. Wa qaala Ibraahiim Ataymiyu wuxuu yidhi maa caradtu qowlii, intayna markaa aqwaasha aynaan gaadhin.
Baabku kitaabuliimaan calaaqada uu la leeyahay waxa weeye in qofku inuu ku alkhawf iyo cabsi inuu la yimaado, uu markaa ka cabsado inuu fitnoobo ama camalkiisuba uu buro ama waxa weeyaan allahu mustacaan dee uu fitan iyo uu galo, waa iimaankay ka mid tahay. Waayo waxa cabsida ku keenayaaba iimaana, hadduuna cabsi ku jirin, hadduuna iimaan ku jirinna maba cabsadeenba, waa sidaa. Waayahay, allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Maxaa kaluu baabka u keenay? Wuxuu tilmaamayaa iimaanku inuu siyaado nuqsaamana, taana inuu tilmaamo ayuu rabaa markaa. Wa qaala Ibraahiim Ataymiyu wuxuu yidhi: maa caradtu qowlii, hadalkayga aan ku hadlayo umaanan bandhigin calaa camalii camalkayga, ilaa haddii kaloonu bandhigo khashiitu waxaan ka cabsanayay an akuuna inaan ahaado mukadiban, mid beeniye inaan ahaado oo qowlkiisa iyo camalkiisu ayna iswaafaqsanayn. Dee taana lama ogolo oo waa dhaqan munaafiqiin weeye, Ilaahayna inaga reebay subxaanahu wa tacaala. Wa qaala ibnu Abi Mulaykata wuxuu yidhi, waa taabici weeye, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Abi Mulayka ayaa la yidhaahaa: adragtu waxaan soo gaadhay 30 30, waa dabaqadii dhexe taabiciinta, 30 baan soo gaadhay oo min asxaabi nabiy, nabiga sala allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ka mida. Kulluhum dhammaantood yakhaafu wuxuu ka cabsanayay annifaaqa, munaafiqnimo, calaa nafsihi, naftiisa uga baqayay. Marka waa inay cabsi u kaa keentay ee darajatul waswaas inaad gaadhana maaha, oo dad baa waxay ku qufulan tahay waxba laga aqbali maayaba, Ilaahay waxbaba kaama aqbalin malaha, dad bay ku qufulan tahay. Taasi waa nooc quusta ka mida, quustuna waa xaaraam weeye oo Ilaahay baa inaga xarimay: walaa tayasuu min rawxi illaahi inahu laa yayasu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Maa minhum ka mid maahayn axadun qof yaquulu markaas waxaa weeyaan lainahu calaa iimaani Jibriila wa Miikaa'iila, Jibriil iyo Miikaa'iil iimaankoodoo kale inuu leeyahay qof aaminsanaa ma jirin. Wayudkaru can Alxasani, Xasan Albasri waxaa laga sheegaa: maa khaafahu ma cabsado ilaa mu'minu, maa khaafahu ma cabsado oo Ilaahay kama cabsado ilaa mu'minu, mu'min mooyaane, walaa aminahu kama aamin noqdo ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane. Markaa qofkii muslimkaa maxaa laga rabaa? Bayna alrajaa waalkhawfi inuu ku noolaado, mar inuu xasuusto Ilaahay kafuuru raxiim weeye oo markaa uu naxariistii rajeeyo, marna inuu xasuusto shadiidulciqaab Ilaahay inuu yahay oo uu markaa xasuusto ciqaabtii oo uu ka baqo. Bayna alrajaa waalkhawfi inta uu qofku nool yahay. Hal mar ayaa waxaa la ogolay in markaas waxa weeye dee khawf iyo cabsidaa kale iyo inaad gasheen rajada aada qallibto. Markaasna waa markuu qofku sii dhimanayo inuu markaa rajaha uu qallibo oo danniga Ilaahay uu ka malaysanayo inuu wanaajiyo. Markaas iyo xadiidkii Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu ardaah: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billaahi. Waayahay, wuxuu yidhi wamaa yuxdaru, halkaa marka u fiirsada, wamaa yuxadaru waa sax weeye, ama wamaa yuxdaru. Wamaa yuxdaru marka xaggay ku cadfan tahay? Waxay ku cadfan tahay baabu khawfi lmu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcuru, iyo wamaa waladii kiibuu u baab yahay yuxdaru laga digtoonaanayo ama yuxadaru la iskaga digayo oo min alisraari in lagu madaxadayga ah cala alnifaaqi munaafiqnimo iyo walcisyaani iyo waxa weeya caasigarow min gayri towbatin, towba la'aan. Marka waa tanna waa baab weeyo, wuu isku cadfay labada arrimood ayuu isku cadfay. Marka wamaa yuxdaru waxay ku cadfan tahay halkaa hore, baabu khawfilmu'mini bay ku cadfan tahay, inta u dhaxaysanna waa jumal ictiraadiya weeye. Wamaa yuxdaru min alisraari wamaa waladii ki yuxdaru laga digtoon yahay oo min alisraa laga digtoo la yskaga digayo, yuxadaru haddii aan idhaahno bitashdiidi, ama wamaa yuxdaru waxaa laga digtoonaanayo oo min alisraari in markaa lagu madaxadeego cala alnifaaqi waalcisyaani min gayri tawba. Waa liqowli llahi tacala, ilahay hadalkiisa uu yidhi: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkaa jannadana wax tilmaamuhu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Mid kalena aayaddu daliil bay u tahayoo alcudru biljahli, Axkaamta markii la jooga in qofka jahliga lagu cudurdaaro waa markaas waxa weeyaan aayaadka daliilka u abay ka mid tahay. Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Xaaladu waxay ka mid tahay waxyaalaha muqayidaadka ee wax qayday ka mid tahay. Wahum yaclamuunana waa jumla xaaliya weeye. Markaa goormo ayuu markaas waxa weeyaan qofkani ceebta uu yeelanayaa? Markaa waa isagoo wixii ogday inuu ku madaxdaydo. Hadduuna wixii aqoonba ulahaynba dembi markaa kuma leh. Washarcu laa yalzamu qabla alcilmi daliiluhu ficli lmusii'i fafhami. Walidaalika saaxibu lmaraaqi alfiyadiisa wuxuu yidhaahaa: waalcilmu walwuscu cala almacruufi shardun yacumu kula dii takliifin. Inuu qofku wixii og yahay iyo inuu awoodayo waa min shuruudi takliif weeye. Ibn Cabdilbar wuxuu yidhaahaa kitaabkiisa Tamhiid, wuxuu yidhaahaa imaamkaasi raxmatullaahi calayhi mujalladka 17aad safxada 17 ayaa wuxuu yidhaha: waqad warada fi lkitaabi aayaatun kahiiratun tadullu calaa annahu laa yakfuru axadu ila bacda alcilmi waalcinaadi. Aayaad badan baa Qur-aanka ku soo arooray buu yidhaahaa oo ku tusinaya qofku inuuna gaaloobaynin ilaa bacda alcilmi waalcinaadi, wixii markuu ogaaduu kusii madaxadayga mooyaane. Markaasaa wuxuu keenaa 30 aayadood in ku dhow wuu keenaa alimaam Ibni Cabdilbar raxmatullaahi calayhi. Tamhiidka tartiibtiisu inkastoo hadda la tartiibiyo, waagaa hore ma tartiibsanayne, oo markaas waxaa weeyaan istidkaarkaba sababtuu u qoray waxay ahayd waa laga codsaday marka kitaabka tartiibintiisa. Laakiin waa xadiidka markuu sharxayo waxa weeye man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa biha axaduhuma, xadiidka markuu sharxayo weeye. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Carcarata qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu can Zubayd. Maxamed ibni Carcarata bn Lbirandi baa la yidhaahaa, Maxamed ibn Carcarata bn Lbirandi Abu Cabdillaahi Albasri, waa nin hiqa, dabaqadaa sagaalaad siqaarteedii weeye, atbaacu taabiciinta midharkii ugu dambeeye weeye, 213-kii hijrada ayuu dhintay. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu, waa noo warramay, horeynu usoo marnay, can Zubaydba qaala wuxuu yihi sa'altu Abaa Waa'il. Abu Waailna waa taabici weyn, Shaqiiq ibnu Salama ayaa la yidhaahaa, can ilmurji'ati, qoladii murji'ada ayaa markaa weydiiyey. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi xadaanii waxay warramay Cabdullaahi wa Cabdullaahi bn Mascuud ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhi sibaabu lmuslimi, qofka muslimkoo la caayo oo wax laga sheego, fusuuqu weeye, waa faasiqnimo iyo daacadii oo laga baxay, wa qitaaluhuna kufru weeye. Markaa waxa weeye xadiidku laba qolaba raddi buu ku yahay, ama saddex baan gaadhsiiyo. Qolyahan iyagu yidhi acmaashu iimaanka ka mid maaha, xadiidku raddi buu ku yahay, waana ta uu markaa u daliishanayo Abu Waa'il Shaqiiq ibnu Salama. Oo qolyaha murji'a waxaa loogu bixiyey liannahum akharuu alacmaala cala aliimaan. Irjaagu markaas waxa weeyaan waa dibdhig weeye. Markaa way ka dibmariyeenoo waxay yidhaaheen uma baahna markaas ayay yidhaaheen. Markaa murji'adu dee wayna fara badan yihiin oo markaa qaybo badan oo ku waafaqay iyo way leeyihiin. Oo jahmiyadu dee acmaashu inay iimaanka ka mid tahay ma aaminsano, kalaamiyadu ma aaminsano, ma aaminsano ashaaciradu ma aaminsano, kulaabiyadu ma aaminsano. Kulli dawaa'iftaasoo dhani waa markaa bismi murji'a ayay soo gudagalayaanoo waxa weeye halkaasunbay iskugu biyo shubanayaan. Markaa waa maxa guur raddi uu leeyahay? Markaa sababta qofkani faasiqu u noqday waa maxay? Waa camalkan uu sameeyey, camalkan uu sameeyey oo ah markaa sibaabka iyo cayda ah ayuu ku noqday markaa faasiq. Idan haddii markaa acmaashu iimaanka ayna ka mid ahayn, dee iimaankiisu markaas waxa weeyaan hoos uma dhaceena, waxaa nuqsaamiyey camalka xunuu sameeyey, sida camalka fiicanba iimaanka uu kordhinayo. Arrinta kale waxa weeye qolyaha muctasilada ah iyo markaas waxa weeyaan allahu mustacaan khawaarijta ah iyo takfiirka de waxaa iswada wata, qolyahana xadiidku raddi buu ku yahay oo waxa meeshan taallo waqitaaluhu kufrun baa inoo qoran. Haddaba waa gaalnimo, gaalnimadaasi waa tii aynu soo marno, kufrun duuna kufrin weeye, kufrun duuna kufrin weeye. Markaa sidaa darteed markaa waa kaynu hore usoo marnay baabu qowlihi tacaala wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa fain bagad ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafiya ilaa amri illah. Bukhaari marka muxuu yidhi fasamaahum mu'miniina.
Mu'miniin buu ku magacaabay Ilaahay subxaana wa tacaala. Kufriga lagu idlaaqay marka waa maxay? Waa kufraanu nicma weeyaano, waa kufrun duuna kufrina, kufrun mukhrijun cala almilla ma aha. Dadka qaar baa marka waxay yidhaahaan Allahu mustacaan, kufru duuna kufrin wax la yidhaahaa ma jiro. Dee waa calaa madhabikum idinka markaa takfiirka ah iyo khawaarijta ah agtiina sax kufri duuna kufrin ma jiro. Saa darteed calaa madhabikum idinka laftiina gaala ah haddii calaa madhabikum la eego, waayo iyaguma macsuumiinba. Ilaan qowlka muctasilada iyo khawaarijta iyo takfiirkan hadda mucaasirka isku wada dar oo iyaguma macsuumiinba. Hadday yidhaahaan macsuumiin baan nahay annaga oo dunuubta kabaa'irtii nagama dhacdo, waa gaalo, lianna ambiye ayay sheegteen iyo nebinimo ayay sheegteen. Hadday yidhaahaan macsuumiin ma nihin oo dunuubtii kabaa'irtu way naga dhacaysaa, dee wixii dadka aad ku gaalaysiinayseen laftiinnu waad ku dhacdeen. Idan antum alkufaar calaa madhabikum. Waa sidaas weeye. Bal aynu soconna hadda, Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Halkan uu yidhi markaa wayudkar, markaa maxay qabaan murji'adu? Iimaanku ma nuqsaamo oo kol haddaabad shahaadanayso iimaankaaga iyo ka Jibriil way isleegyihiinba, isku mid weeye iimaankaaga iyo iimaanka malaa'igtu, saasay qabaan. Cilmina marka kumayna hadlin, caqlina kumayna hadlin, iskamayna aamusinna, midna lamayna iman. Marka waxaa la yidhi, waxay culimmadu yidhaahaan andiq bicilmin aw iskut bixilmin, ama iska aamu oo adkayso oo dulqaado oo ha hadlin adigu, ama dee haddaad hadlaysa cilmi ku hadal. Waayo afarkan Xasanulbasri ee markaas waxa weeye Allahu lmustacaan, halkan Firyaabi baa kitaabkiisa Sifatu lmunaafiqi ku wariyay isaga oo mawsuul ah. Aan socda hadda, Allahu lmustacaan calayhi atuklaan. Wabihi qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin Aburaja qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Jacfarin. Qutaybat bnu Saciid waan soo marnaan filaya. Qutaybat bnu Saciid ibnu Jamiil ibnu Dariif ibnu Cabdillaah Aburaja Albaqlaani Athaqafi, waa markaa 148-dii buu dhashay, 240-kiina wuu dhintay, waa dabaqadaa 10aad. Shuyuukhda sagaalkan sheegayna maalinkii dhoweyday isku waafaqeen culimada markaa sagaalkii, haddii ayuu 10 ku noqon lahaa haddii Ibnu Maajah si toosa uga warin lahaa. Shanta kale si toosa uga wariyey mubaasharatan, laakiin Ibnu Maajah baa biwaasitatin kaga wariyey. Haddii isagu uu kaga warin lahaa mubaasharatan, 10 buu ku noqon lahaa. Qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfar can Xumayd, wa Xumayd bn Abi Xumaydin Atawiil Albasri, can Anas bn Maliki radi allahu canhu qaala wuxuu yihi xadiidka sanadkuna qaala wuxuu yihi akhbaranii Cubaadat bnu Saamit. Marka laba saxaabi baa ku jira, Anas bn Maalik iyo Cubaadat bnu Saamit, ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam kharaja wuu baxay yukhbiru isagoo ka warramaya. Marka maxaa loo qadaraa halkaa? Laamu tacliil baan qadaraynaayo, yukhbiru likay yukhbira, si uu uga warramo waxa weeyaan bileylati alqadri. Fatalaaxa rajulaan, laba nin baa dooday oo min almuslimiina, muslimiintii ka mida. Faqaala wuxuu yihi ilaanu kharajtu, waxaan u soo baxayba liukhbirakum, si aan idinku warramo, bileylati alqadri, leylatulqadrigu habeenkuu yahay. Wa inahu shanigu waxa weeye talaaxa waxa murmay fulaanu wa fulaanun, hebel iyo hebel. Waa laba ninoo la kala odhan jiray Kacab bnu Maalik iyo Cabdullaahi bni Abi Xadradin. Labadaa nin bay ahaayeen, Cabdullaahi bni Abi Xadradin iyo Kacab bnu Maalik baa dooday. Faruficat, waa la kor yeelaybaa oo habeenkii macnaha waa laga kor yeelay habeenkuu yahay. Wa casaa, waxaa laga yaabaa an yakuuna khayran lakum, inay khayr ba idiin ahaato. Iltamisuuhaa raadiya fi sabci watisci waalkhamsi, toddobadu markay baaqi tahay waa 23-ka, wa tisci sagaalku markay baaqi yihiin waa 21-ka, waalkhamsi shan markay baaqi tahay waa Allahu lmustacaan muxuu ahaa 25-ka. Waanu tegi doonaa xagga dambe kitaabu siyaam markaan gaadhno. Fii taasicatin tabqa wa fii saabicatin tabqa, fii khaamisatin tabqa, waanu tegi doonaa haddii Ilaahay idmo. Baabka aynu ku jirna waxa weeye Allahu mustacaan baabu khawfi lmu'mini min an yaxbata camaluhu wahuwa laa yashcur. Baabkaasaynu markaas ku jirnay, Allahu lmustacaan. Xadiidkani marka xaggee buu ka mudaabaqaynayaa arrintaa? Markaa waxa uu ka mudaabaqaynayaa, Allahu mustacaan, hore waxaynu usoo marnay leylatulqadrigu markaas waxa weeyaan dee in la istaago oo la tukado inay markaas waxa weeyaan ka mid tahay, Allahu lmustacaan, iimaankii inay ka mid tahay. Markaa arrinta kale halkan uu keenay waxa weeye in markaas halka uu yidhi wacasaa an yakuuna khayran lakum, thawaabkiibaa ziyaadaya. Thawaabku hadduu ziyaadana dee iimaankiibaa ziyaadaya. Thawaabkuna wuxuu ku ziyaadaya haddii la odhan lahaa adugu habeenka 27aad keliya uun, dee dadku habeenkaan bay tukan lahaayeen, habeenada kale way ka qadi lahaayeen.
Laakiin habeenadii kalena iyagoo dadaalay, habeenkiina dadaalay, dee habeenkaa iyo fadligiisiina way helayaan, habeenadii kalena way helayaan. Markaas Allahu mustacaan thawaabkoodii. Marka waa sidaa. Halkan fi sabci watisci walkhamsina macnaha khilaaf waa ku jira, laakiin sidaan idiin sheegay weeyaan khulaasada saxdii. Aan socda hadda insha Allah meeshiisa noogu tegi doonaa. Baabu su'aali Jibriila, Jibriil weydiintiisii buu baab yahay nabiya weydiiyey sala Allahu alay wasalam cala aliimaani walislaami walixsaani, iimaanka iyo islaamnimada iyo ixsaanka, wa cilmi saacati, saacadda ogaalkeeda, wa bayaani nabiyi, nabiga caddayntiisa sala Allahu alay wasalam lahu isagoo uu caddeeyey. Waayahay, bal xadiidku waa kii ad taqaaneen ee waxaa laga yaabaa alfaadaa ka dugan, marka waan yar khulaasaynu. Uma qaala wuxuu yidhi jaaa Jibriilu baa yimid calayhi asalaam, yani uma qaala nabigaa yidhi weeye. Marka xadiidkii qayb ka miduu soo horumarsanayaa mucallaq ahaan. Yucallimukum, Jibriil baa yidhi calayhi salaam, yucallimukum inuu idin bara darteed diinakum diintiina, fajacala dalika kullahu diina. Marka muxuu u keenay in markaas waxa weeye addiin maxaa loo jeedaa? Alacmaalu, waalacmaaluna min aliimaani, sidaasuu u jeedaa. Markaa diin baana Ilaahay nabigu ku magacaabay dhammaanba, islaamkii arkaantiisii, maxaan idhaha, iimaanka arkaantiisii, ixsaankii, cibaadadii, wixii oo dhan muxuu ku magacaabay diin. Ataakum yucallimakum diinakum. Wamaa bayana nabiyu iyo wamaa halkay ku cadfan tahay marka baabkay ku cadfan tahay baabu su'aali Jibriil annabiyu sala Allahu alay wasalam ila aakhiri ilbaab iyo wamaa waladii kii bayana nabiyu sala Allahu alay wasalam wuu caddeeyey liwafdi Cabdilqaysi, wafdigii reer Bani Cabdilqays, oo min aliimaani iimaan ah. Mintu waa bayaaniya, waxay caddaynaysaa maada. Wa qowlihi tacaala, ilahay hadalkiisana waa u baab, waman yabtagi hayra alislaami diina falan yuqbala minhu, qofkii raadiya islaamka keyrkii diin ahaan u raadiya, falan yuqbala minhu, lagaba aqbali maayaba, wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Aayaddan muxuu u keenay? Wuxuu u keenay markaas waxa weeyaan inuu caddeeyo ayuu rabaa. Diin haddaad maqasho waa islaamnimadii, islaamnimo haddaad maqashona waa diintii. Arrintaa waa run inuu caddeeyo wuu rabaa. Arrinta kaluu raba waxa weeyaan oo islaamnimadiina dee iimaankii ayaa markaas waxa weeyaa kowba ah. Arrinta kaluu raba inuu caddeeyo waa midaan horey usoo sheegay aayaddana marka aynu soo ishaarnayo, waxay tahay haddii alislaam keligii meel lagu sheego waxa uu shamlinayaa maada? Aliimaan. Sidoo kale aliimaan keligii haddii meel lagu sheego muxuu soo shamlinayaa baan nidhi? Alislaam. Laakiin haddii meel lagu wada sheego dee way kala caamsan yihiin baan nidhi, soo maaha? Marka wuxuu rabaa inuu tilmaamo alislaam yashmalu aliimaana, intaasuu rabaa. Oo aayaddan hadda waxaa loo jeedaa iimaankii iyo islaamnimadii oo dhan baa loo jeedaa. Markaa sida aayadda kale ina diina cinda Allahi alislaam oo kale waayahay. Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Bal tarjamaduna hadda way dheer tahay markaas, Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Waxa uu yidhi markaa wabihi qaala xadaanaa Musadadun, Musadad ibnu Musarhadin. Bal mar kalena waa ku istaagi doonaa tarjamadiisa. Musadad ibnu Musarhad dabaqadaa wuxuu ka mid yahay 10aad buu ka mid yahay, 228diina wuu dhintay. Waa imaam musnid ahaa, musanif ahaa, muxadith ahaa, mualafaad leh weeye, Allahu mustacaan. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ismaaciil bnu Ibraahim, waa Ismaaciil bnu Culaya ninkii ku magac dheeraa weeye. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Xayaan Attaymi ayaa noo warramay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Abu Xayaan Attaymiy Atamiimi baa nusqooyinka qaar iyo dabacaadka qaar halkaa dhacday. Sawaabku laakiin waxa weeye Attaymi maaha ee Attaymi weeyaane, Attamiimi ma aha markaas, Allahu mustacaan. Can Abi Zurcata ayuu ka wariyey, waa Harim, waa kaynu shalay soo sheegayna. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu qaala wuxuu yidhi kaana nabiyu sala Allahu alay wasalam wuxuu baarisan mid u muuqday yowman maalin naas dadka. Waa xadiidka waa macruuf. Faataahu Jibriilu faqaala ma aliimaanu? Qaala aliimaanu an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wbiliqaa'i wa rusulihi wa tu'mina bilbacth. Qaala ma alislaamu? Markaa wa tu'mina wa biliqaa'ihi, arkaanul iimaankii markaa wa biliqaa'ihida iyo wa tu'mina bilbacthidu mid bay isla yihiin, laba ma kala aha. Dee kulli markaa waa qiyaamadii un walyowm alaakhiriin bay soo gudagalayaan markaa labadaasi. Marka an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi waayahay, Allahu mustacaan, wa biliqaa'ihi wa tu'mina bilbacthi, wa tu'mina bilbacthi wa biliqaa'ihi hal mid bay isla yihiin. Maxaa marka halkaa idinku qoran? Shan weeyaan dee, soo maaha? Qadarkii hadda kuma sugno halkan, qadarkii maada kuma sugno.
Bukhaarina raxmatullaahi calayhi fahamkiisa cajiib ahaayo, wuxuu rabaa inuu halkan ku koobo aayadda intay hal aayad intii kusoo wada aroortay: laysa albiru an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walaakina albira qibala almashriqi waalmaghrib walaakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri waalmalaa'ikati waalkitaabi walnabiyiina. Shantaas ayay aayaddaasi sheegtay, soo ma aha? Marka shantan aayaddani ay sheegtay isaguna hal meel inuu ku wada sheego rabaa. Markaa taasi waa midda Allahu mustacaan. Marka maxaa laga maqan keliya? Qadarkii markaas taas weeye. Qaala ma lislaamu? Qaala wuxuu uhi: alislaamu an tacbud Allaha, ilaahay waa inaad caabuddo, walaa tushrika bihi, aadan waxba la wadaajin. Waa taasi, waa shahaadateynkiibaa horta aasaas u ah. Wa tuqiima asalaata wa tu'adiya zakaata, zakadana aad bixisaa, almafruudata alwaajib yeelay, wa tasuuma ramadaana, ramadaanna aad soonto. Xajkii lama sheegin halkan, ishkaal baa marka jira, waana dib baan ka baraarujinay insha Allah xadiidka dhammayno. Iyadana xajkii baa ka maqan halkan oo afarta kale ayaa ku sugan. Qaala wuxuu uhi: malixsaanu, ixsaanku waa maxay? Qaala an tacbud Allaha, ilahay waa inaad caabudo, kaannaka taraahu, sidii waxaad aragtoo kale. Fain lam takun, haddaad ahayn adigu, taraahu mid Ilaahay arka, fa inahu Ilaahay subxaana wa tacaala yaraaka, wuu ku arkaa. Qaala wuxuu uhi: mata saaca? Qaala wuxuu uhi: malmas-uulu canha, kan saacadda la weydiinaya ma aha, biyaclamo midkood mina saa'ili ka weydiinaya. Wasaukhbiruka can ashraadiha, calaamadaheedaan kaaga warramaya. Wa idaa waladat ilamatu, addoontu markay u dhasho rabbaha, maya, idaa waladat ilamatu, addoontu markay dhasho rabbaha, sayidkeeda ama maaligeeda, macnahana waan usoo noqonaya. Wa idaa tadaawala, markii ay waxa weeyaan, Allahu mustacaan, ay ku baratamaan, yacni tatadaawala weeye, ta'dii labaad baa litakfiifi loo xadfay markaa. Wamaa bitaa'in ibtudii qad yuqtasar bihi calaa waaxidin kataa tabayanu lcibar, waa taa Ibn Maalik alifadu yidhaaho. Marka waxaa la samayn karaa ti'dii labaad litakfiifi wey, waa sida tanazalu malaa'ikatu oo kale, tatanazalu malaa'ikatu bay ahayd markaa, Qur-aan kale way ku badan tahay. Qaala wuxuu yihi marka: waidaa tadaawala rucaatu libil, kuwa geela ilaalinaya, albuhmi, waidaa tadaawala, markay ku baratamaan weeye, rucaatu libili, kuwii geela ilaalinayay oo loo jeedo xoolo dhaqatada, oo dee markaas waxa weeyaan sidaa kuwa ariga ilaalinaya oo kalena way soo gudagalayaan, sidaa Muslimba uu dee saxiixiisa uu markaas waxa weeyaan ku wariyey lafdiga ah markaa ricaa shaa'i uu ku wariyey markaas weeye, Allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Markaa wuxuu yidhi, aan ku noqday markaas maxay rucaatu ibli, kuwa geela ilaalinaya, albuhmi, albahmina way soo aroortay riwaayada asiili markaa, laakiin albuhmida aynu ku dayna, Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Albuhmu markii la yidhaaha markaa waa sifatu lilrucaati, albuhmi ee madmadow weeye, waa sifatu markaa lilrucaati weeye, Allahu mustacaan. Haddii aan nidhaahno markaas waxa weeyaan oo albuhmu, haddaan sidaa nidhaahno albuhmu oo aan rafcino, waa sifatu markaas waxa weeye kuwa geela ilaalinayo rucaadda ayuu sifo u tahay. Albuhmina waa geela laftiisay sifo u noqonaysaa, yacni geelii madmadoobaa kuwa ilaalinayay waa markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, qeyb ka mida uun geelii baa la sheegay, ama rucaatul ibili albuhmu ee iyagu madmadow, labadaba waa sax weeye, Allahu mustacaan, oo wax dhibaato amala. Markaa xadiidkiiba kusoo aroortay markaa dadka waa lasoo shirinayaa xufaatan curqaatan buhma, iyagoo madmadow waayo, Allahu mustacaan, waa sida yani xagga midab ahaan. Bal marka aynu eegnay markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, waxa uu yidhi: filbunyaani, dhiska markay ku baratamaan, fii khamsin, shan, laa yaclamuhuna, ma oga cilmigooda, ila Allahu, Ilaahay keligii mooyaane. Uma tala nabiyu, nabigu wuxuu akhriyey sala Allahu calayhi wasalam: in Allaha, Ilaahay, cindahu, agtiisa, cilmu saacati ba ah, saacadda ogaalkeeda, ilaa aakhiri alaaya. Uma adbara, wuu jeesaday. Markaa shantuba aayadday ku sugan yihiin: in Allaha cindahu cilmu saaca wayunazil algayfa. Markii dee roobku uu soo degayana iyo xilliguu imanayana Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Calaamad dadku inay sheegaan waa laga yaabaa, laakiin de Ilaahay baa xaqiiqada. Wayunazil algayfa wayaclamu maa fi larxaam, ilmagaleenka wixii ku jirana Ilaahay baa og subxaana wa tacaala. Haddii dhakhaatiirtu hadda ay ogaadaan lafteedana isma diidayso oo dee dhakhaatiirtu markaas waxa weeyaan qabla an yusawara, ilmaha intaan la suuraynin ka hor dee waxba kamayna ogeyn, laakiin markii la suureeyey dabadeed yaa laga yaabaa inay markaa dee qalab iyo wax ku ogaadaan. Ilaahay markuu suureeyeyna wuu ogaa wuxuu yahay ilmahani, markii intaana la suurayninna wuu ogaa, intaan la abuurina wuu ogaa Ilaahay subxaana wa tacala ilmahan wuxuu noqonayo.
Wayaclamu maa fi larxaam wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan. Waa ta afraad weeye, naf beri waxay kasban, inaa 200,000 ku soo gali, inuu 100 riyaal ku soo gali, inuu 50 ku soo gali, waxba ina ku soo galin, Ilaah baa og. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu gadan wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuutu. Dee nafina ma oga meelay ku dhimanaysa. Waa shantaa. Uma adbara, uu jeedsaday markaa waa malagiiya. Faqaala nabigu wuxuu ruduu, bali soo celiyey. Waa imtixaanu lisaxaaba, saxaabadu uu nabigu ku imtixaamayaa. Falam yarow shay-an, waxa mayna arag. Faqaala wuxuu yihi: hadaa Jibriil, Jibriil buu ahaa kaa idin yimid. Jaaa, wuu yimid, yucallimu annaasa diinahu, dadka siduu dadka diintooda u baro. Muxuu yidhi? Qaala Abu Cabdillaah, waa Bukhaari, muxuu yidhi? Jacala dalika, nebigu wuxuu ka yeelay kaa dalika ismu shaaruun madkuurku ku dhacayahay, kullahu dhammaantii, min aliimaani, iimaanka ayuu ka soo qaaday markaas. Allahu lmustacaan. Haddaba maxaa halkan inoogu sugnay? Xajkii bal kuma sugno, qadarkiina kuma sugna markaas. Allahu lmustacaan. Haddaba qadarka bal aayadda kalena aayadda way sheegtay oo ilaa kulla shayin khalaqnaahu biqadarin. Riwaayaadka kale ee xadiidkana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qadarku uu ku sugan yahay. Xaggan kale ee xajkana waa laga yaabaa intaan la waajibin inuu ahaa, waa suuragal markaas. Allahu mustacaan. Riwaayaadka markaas waxa weeyaan waxa uu tilmaamayna bal markaa xajkii, Allahu mustacaan, kumayna darin markaa halkan oo waxay ku joojiyeenoo markaas waxa weeyaan Ramadaan soonkeeda iyo markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, zakada intaa un weeye, watasuuma Ramadaan. Laakiin markaa dee xajkiina uu ku jiraa markaasoo arkaantii waa laazima, uu ku jiraa, walow halkan yuuna kuba sugnaanin. Kolley markaas waxa weeye kitaabu siyaamna mar kale insha Allahu tacaala waan arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddaan weliba xajkaa kusii yar soconno markaas, Allahu lmustacaan, riwaayaadka qaar baa sheegay baan nidhi. Halkan maxaa loogu sheegi waayey? Riwaadda qaar baa halmaamaa laga yaabaa, taasi waa midaasoo inay halmaameen baa suuragal ah. Saxiixa Muslimna dee Kitaabuliimaan halkuu ku bilaabay wataxuja albeyta in istataacta ilayhi sabiilan baa ku sugan. Riwaayada Kahmas markaas, Allahu lmustacaan, ee awalka horeba way ku sugan tahay markaas. Allahu lmustacaan. Wataxuja watactamira wataqtasila min aljanaabati watutima alwuduu'a, riwaayaadka qaar oo sii siyaadiyana way jiraan markaa. Baabu fadli man istabra aan ku celiya. Baabu haadakani baabu weeye. Wabihi qaala xadaanaa Ibraahim bna Xamzata, Ibraahim bna Xamzata bni Maxamed Abu Isxaaq ayaa la yidhaahaa markaas. Allahu mustacaan. Waa markaas waxa weeyaan Azubayri, awowgiisa sare ayaa Zubayr bnu Cawaama, saxaabigii dabaqada 10aad buu ka mid yahay, 230-ka hijrada ayuu dhintay, waa min rijaal Alxasan. Qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacad qaala can Saalix bni Kaysaan can ibni Shihaab azuhriyi can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabdallaahi ibni Cabaasin ayaa akhbara warramay. Qaala wuxuu yihi: akhbaranii Abu Sufyaan bni Xarbin baa ii warramay ana Hiraqla qaala lahu, wuxuu ku yihi: sa'altuka, waan ku weydiiyey, hal yaziiduuna irikh. Wuxuu markaa hadda u soo celiyey balorta baabu keliya ayuu yidhi. Baabku markaa wuxuu u keenay, Allahu mustacaan, xadiidkan dambe faa'iido dheeraada maadaama uu wato fasliguu u sameeyey oo kii hore uu ka soocay. Markaa muxuu u keenay? Iimaanku inuu ziyaado nuqsaamana ayuu markaa u keenayaa markaa oo u soo celiyey. Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Kitaab uljihaadna waanu keeni isagoo dhammaan haddana soo celiyay xadiidkii Hiraqla, waanu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Baabu fadli man istabra'a lidiinihi, wuxuu baab yahay diintiisa qofka ilaaliya ee beri yeela, yacni caddeeya oo uu mowqifkiisa iyo xalaal miiradkiisa uu caddaado weeye. Wa bihi qaala xadaanaa Abu Nucaymin. Abu Nucaym waxaa la yidhahaa Fadl ibnu Dukayn baa la yidhaahaa. Dukaynku waa laqab iyo naanayse, waa Fadl ibn Camrin baa la yidhaahaa, waayo Fadl ibnu Camrin baa la yidhaahaa. Waa imaam xaafida Almulaa'i, waa dabaqadii sagaalaad, isagu atbaacu taabiciintii dambe weeye, dabaqadii dambe, 218-ka hijrada ayuu dhintay halkaasi. Qaala wuxuu yihi: xadaanaa Zakariya baa noo wariyay, Zakariya bna Abi Zaa'ida ayaa la yidhaahaa. Can Caamirin buu ka wariyey. Caamirna waa Caamiru Shacbi weeye, Caamiru Sharaaxiil weeye. Waayahay. Qaala wuxuu yihi: samictu Nucmaana bna Bashiirin baan maqlay. Sanadka dhan waa reer Kuufa, suu u dhan yahay waa reer Kuufa, waana min rubaaciyaatihi wa min aclaa asaaniidihi. Yaquulu isagoo le: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: alxalaalu bayinu walxaraamu bayinun, xalaashu way caddahay, xaraamtuna way caddahay, wa baynahumaa mushabahaatu, waxyaa la isku shabahay baa markaa mushtabihaatuna way kusoo aroortay riwaayaadka qaar.
Laa yaclamuhaa ma ogo, wa fii riwaayaadka qaarna laa yaclamuhunna weeye, kathiiru min annaasi, in badan oo dadka ka mida uma ogo. Faman itaqaa, qofka iska ilaaliya almushabahaati, waxyaalaha xalaashiisa iyo xaaraamtiisu ay isdhex galeen ee la kala garanaynin, faqad istabra'a, wuu baryeelo, wuu ilaaliyey, lidiinihi iyo wa cirdihi, diintiisii iyo sharaftiisiiba. Waman waqaca fi shubahaati, qofka ku dhaca, karqaacin waa sidii kii ilaalinaya oo kale, yarcaa ku ilaaliya, xowla alximaa, seeraha heerihiisa, yuushiku wuxuu u dhow yahay an yuwaaqicahu, inuu ku dhaco. Alaa baraaruga waa xarfu markaa tanbiihin, xarfu istiftaaxina way noqotaa. Wa ina likulli malikin xima, boqor kasta dee seero ayuu leeyahay. Yacni seeruhu waxa weeye waa meel aan la soo galaynin oo isaga u khaasa ama ciduu isagu u idmay mooyaane, sidaa qasriyada iyo dee madaxtooyada oo kale iyo. Waman waqaca fi shubuhaati, qofka ku dhaca, aan ku celiyo, alaa baraaruga, ina ximallaahi, seeraha Ilaahay, fii ardihi, dhulkiisa, maxaarimu waa wuxuu xaaraam yeelay in la galo seerahaas ma ogolo. Alaa baraaruga, weyna fi ljasadi mudqatan, saaftin hilibaa ku sugan, idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu waidaa fasadat fasada aljasadu kulluhu, alaa wahiya alqalbu. Xadiidku waa macruuf ood garanaysaan. Waxaa jira ashyaadu waa xalaal iyo xaaraamun, wax u dhexeeya oon xalaalna ahayn xaaraamna ahayn. Markaas waxa weeye Allahu mustacaan, waa qismiga karaahada la yidhaaho. Karaahaduna qismigan markaas aan bannaanayn bay soo gudagalaysaa, ee bannaanida ayaa kala sahlan markaas, Allahu mustacaan, oo kala yar markaa oo kala fudud. Markaa wax laakiin diintu ayna caddaynin kuma jira asal ahaan, ee wixii xalaasha ahaa yaa laga yaabaa adiga inuu xalaal baa mise waa xaaraam iska kala dhex galo. Wixii xaaraamta ahaana ishkaal inuu kaa gala laga yaabaa, ma xalaal baa mise waa xaaraam. Tan noocaasa marka adigu waa inaad ka tagto adoo ka baqaya inaad ku dhacdo wixii xaaraamta ahaa. Taas weeye Allahu mustacaan ood iskaga tagto. Xadiidkanna waxa weeye Allahu mustacaan calayhi atuklaan wa min amhaali nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa taqsiimaatihi wa min jawaamici kalimihi weeye. Markaa tashaabuhuna waa laba qaybood: tashaabuh mutlaqa oo cilmigiisa Ilaahay khaas la yahay, iyo tashaabuh nisbiya oo markaas waxa weeyaan kan ah. Tashaabuha nisbiga waa kan. Tashaabuha nisbigii kan weeyaan wuxuu ku noqonayaa laa yaclamuhaa kathiiru min annaasi, mafhuumu mukhaalafaha waxaynu ka fahmaynaa qaliilu min annaasi inay garanayaano kuwa warqaasikhuuna fi lcilmi Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Tashaabuha nisbiga iyo mutlaqa aayaddaasaa labadaba laga soo saaraa. Warqaasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanaa bihi kullu min cindi rabbina. Marka warqaasikhuunada bal xagga hore aan ka soo qabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah. Aayadda haddii lagu istaago waqfan laaziman oo la yidhaha ila Allah warqaasikhuuna fi lcilmi, marka waxay noqonaysaa warqaasikhuuna jumla musta'lafa ayay noqonaysaa. Tashaabuhaasi marka wuxuu noqonayaa markaa mid nisbiya mutlaqa ayuu noqonayaa. Wamaa bihi ista'hara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi adliqi, wuxuu noqonayaa tashaabuh mutlaqa kaasi. Haddii aan lagu istaagina warqaasikhuuna lagu cadfo, ila Allaahuna haddii lagu cadfana oo Allaahuna lagu cadfana, maxay noqonaysaa? Oo wamaa yaclamu ma oga ta'wiilo tafsiirkiisa ila Allahu, Ilaahay keligii Ilaahay mooyaane, iyo warqaasikhuuna kuwa ku xeel dheeraaday fi lcilmi, sidaasay noqonaysaa. Markaa labadaba halkaasay culimadu ka soo saaraan. Aan soconna markaas, Allahu mustacaan. Xadiidkana waxay sheegaan culimada qaar in markaas waxa weeyaan rubculcilmi uu yahay, sida Abu Daa'uud iyo ay tilmaameen weeye. Waayahay, Allahu mustacaan. Oo xadiidkan iyo xadiidkii izhad fiima cinda annaasi yuxibuka annaasu washad fi dunya yuxibuka Allah, xadiidkaas iyo xadiidka dac maa yaribuka ilaa maa laa yaribuka, iyo markaas waxaa weye inama alacmaalu biliyaati, afartaa xadiid weeyaan ayay yidhaahaan alimaam Abu Daawuud iyo markaa cumdatu diini cindana kalimaatu musnadaatu min qowli khayri albariyati utruk ilmushabahaati wazhad wadac maa laysa yacniika wacmalan biniyati. Waayahay, Allahu mustacaan. Markaa saasay tilmaamaan. Baabu adaa'i lkhumusi min aliimaan, wuxuu baab yahay khumuska oo la bixiyo iimaanka ayuu ka mid yahay. Markaas Allahu mustacaan, khumuska shan meeloodoo meel qaniimada in laga bixiyo iimaanka ayay ka mid tahay. Wa bihi qaala xadaanaa Caliy bnu Ljacdi. Caliy bnu Ljacdi ibnu Cabdi baa la yidhaahaa, marka Abulxasan weeye kunyadiisu, Aljawhari Albaqdaadi. Waxa weeye, Allahu mustacaan, 130kii buu dhashay calaa khilaafin, iyadoon laysku waafaqsanayn. Dabaqadaa sagaalaad weeye siqaartoodii 230kii hijrada ayuu markaas waxa weeyaan dhintay. Markaa dee waa cimri dheer ayuu noolaa markaasoo dhan, Allahu mustacaan, 100 sano haddii aan idhaahno 100 iyo markaas 30kiibuu dhashay. Qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucbatu can Abi Jamrata. Abu Jamraha waxaa la yidhaha Nasr ibni Cimraan Addubaci. Qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa. Walilmunaasaba qaacidada kale waxay tahay dee way ficnaan lahayd qawaacidda qof inuu qoro qawaacidda fi rijaal. Waxa weeye Allahu mustacaan, Abu Jamre kale oo ka wariya Ibnu Cabaas ma jiro mutlaqan, waa markaa Nasr ibnu Cimraan Addubaci. Waayahay yujlisunii kuntu waxaan aqcudu mid fadhiisa maca Ibni Cabaasin, yujlisunii wuxuu igu fadhiisiin jiray calaa sariirihi, sariirtiisa. Faqaala wuxuu ihi aqim cindii, agtayda ku nagow, xataa ajcal laka sahman, ilaa qayban kaa siiya min maali, xoolahayga. Faaqamtu macahu, waan ku nagaaday maciisa shahrayni, 2 bilood. Uma qaala wuxuu ihi ina wafda Cabdilqaysi lamaa atawu nabiya, nabiga markay u yimaadeen sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu ihi man ilqowm, qoomku wa ayo, aw man ilwafdu, wafdigu wa ayo? Qaala waxay dhahen Rabiicatu, waa reer Rabiica. Qaala wuxuu nabigu yihi marxaban bilqowmi, soo dhoweyn baa u sugnaatay qoomko, yacni ataytum makaana raxban weeye, waa shibhu lmathal ayaa la yidhaahaa, oo bimafcuulin maxduufin baa lagu nasbiyey wujuuban, oo toddobada meelood mafcuulka wujuuban loo caamilka maxduufka, waxaan u jeedaa bicaamilin maxduufin baa lagu nasbiyey wujuuban, waana toddobada meelood ee wujuuban loo xadfo caamilka mafcuulka. Aw bilwafdi hayra khazaaya, xaalatii kuwa aan markaa aan dulloobaynin, walaa nadaama aan qoommoonaynin. Faqaalu waxaan yaa rasuul Allah, ilaa anagu laa nastatiicu, ma awoodayna naatiika inaan kuu nimaadno ilaa fi shahri alxaraam, bilaha xurmada la mooyaane, wa baynana anaga iyo wa baynaka adigana haada alxayu, qabiilkana ah, oo min kufaari Mudar, gaalada reer Mudar ah. Famurnaa la amar biamrin, amar faslin oo markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan kala soocan, yacni mafsuulin oo nukhbiru, oo min tacbiir ilmasdari wa iraadati ism mafcuul baa la yidhaahaa, biamrin faslin ay biamrin mafsuulin, nukhbiru aan uga warrano bihi isaga man waraana, cidda laga dambaysa, wanadkhul bihi bisababi aan ku galno aljannata, jannada. Markaa nukhbiru ama markaas waxa weeyaan wanadkhulu waa sax weeye haddaan rafcino, haddaan jasminana waa sax weeyaano nukhbir waanu uga warramaynaa bihi amarkaa man waraana, cidda looga dambaysa aanu uga warrano, oo wanadkhul aanu markaa ku galna bihi bisababi aljannata. Wasa'aluhu way weydiiyey can ashribati, weelashu wax lagu cabayey. Fa amarahum wuu amray biarbacin, afar, wanahaahum can arbacin, afarna wuu diiday. Amarahum biliimaani billaahi waxdahu, Ilaahay keligii la rumeeye ayuu markaa nabigu amray calayhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuuna ku yidhi atadruuna, miyaad garanaysiin, maliimaanu billaah, Ilaahay in la rumeeyo waxay tahay, waxdahu keligii? Qaala waxay ihi allahu rasuulu aclam, Ilaahay rasuulkiisa ayaa u ogaanshan badan. Qaala wuxuu yihi waa shahaadatu an laa ilaaha ila allah, in la qiro oo la aamino Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa ma jirin, wa ana Muxamadan rasuululahi, rasuulka ilaah inuu yahay, wa iqaamu salaati, salaadoo looga weytaayo, zakaati, zakadoo la bixiyo, wa siyaamu Ramadaan, Ramadaan oo la soomo. Markaa siyaamu Ramadaan iyo zakadii oo la bixiyey iyo iqaamu salaa iyo kulli maxay ka mid yihiin? Waxay ka mid yihiin markaas waxaa weeye min alacmaali, waayo nebigu iimaan buu ku magacaabay oo aliimaanu billahi wa rasuulihi buu arkaantiiba uu ka dhigay markaas, Allahu mustacaan. Wa an tucduu min almaqlabi alkhumusa, inaad haniimada ka bixisiin shan meelooda meesha shanaad. Tanna maxay faa'iideynaysaa? Tarjamada halkuu u baabaysa weeyaan, baabu adaa'i alkhumusi min aliimaani weeye. Wanahaahu can arbacin, afar buu u diiday, can ilxantami, jalxadda inay wax ku kaydaystaan, wadubbaa'i, bahashan aara dubbada la yidhaaha dee gude dhuuxeedana la cuno weeye, Allahu mustacaana, sida geedkan ubbada la yidhaahoo kale markaas waxa weeyaan u eeg weeye. Wallaqiiri iyo markaas waxa weeya dee ubbadu waxa weeye malaa xilliyadii dambe jabhad baa loo bixiyey, laakiin xilligaa waa dee geed weeye, waa geed asalkiisu markaasoo qadaadayowga iyo markaas waxa weeyaan dheeraha iyo dee ay ka samaystaan Soomaalida. Wallaqiiri iyo geedka gudihiisa la qoray. Laqiirku waa geed gudihiisa la qoray oo sida dhiilkaoo kale loo qoray oo wax lagu shuban jiray weeye. Walmusafati, shayga daamurka la mariyey. Warubamaa waxaa laga yaabaa qaala inuu yidhi almuqayar inuu yidhi. Muqayarka iyo musafadku waa isku macno, waa weelka markii daamur iyo wax la mariyo ayaa la yidhaahaa markaas, Allahu lmustacaan wa calayhi atuklaan. Kaasuu noqonayaa markaasoo waxa weeye musafadku waa kaa markaa ziftiga la mariyey. Ziftiguna waa daamurka laftiisa, aziftu baa la yidhaahaa. Marka waxa weeye waxaa laga yaabaa da inuu ka ilaalin jiray inuu shaygana mirdho ama uu daxalayso oo kale, waxyaalaha inuu ka ilaalin jiray baa laga yaabaa xiliyadaa hore markaas, Allahu mustacaan, ay dee La isticmaali jiray weelasha noocaas intaan biraha iyo kuwan iyo laynoo samaynin. Waayahay, Allahu mustacaan. Wa qaala nabigu wuxuu ku yidhi: ixfaduuhunna, xifdiya, wa akhbiruu bihinna, uga warrama, man waraa'akum, cidda idinka dambaysana uga warrama. Haddaba xadiidkan dee sida kale waad u garanaysiin, horta xajkii looguma sugno. Xajka markaa Musnad Axmedkiisa, waxaan u jeedaa Axmed musnadkiisa ayuu markaas waxa weeyaan ku soo arooray, Allahu mustacaan, oo iyadu markaas sida uu sugan yahay markaa isaguna uu soo arooray. Markaa taasi waa midaas, Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Maxaynu ka faa'iidaysanaynaa xadiidka? Acmaashu iimaanka inay kamid tahay waynu ka faa'iidaysanaynaa. Waxaa kale aynu ka faa'iidaysanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asluubkii uu dadka wax u bari jirayna waynu ka qaadanaynaayo. Waxaa ka mid ahay darxu lmasaa'ili, kitaabu cilmi waxaan ugu tegi doonaa baabu darxi alimaami almas'alata cala alqowmi ayaan ugu tegi doonaa, oo in mas'alada markaas waxaa sheekhu ardayda uu kusoo tuuro oo bal masaladaa soo eega uu yidhaaho iyo markaa masaladaa soo baaray inuu yidhaaho iyo waa qaabka cilmiga loo xasiliyo ayay kamid tahay. Markaa masaladaa soo qoroo kale in la yis yidhaaho markaa waa qeyb kamida weeye, taasna waynu ka qaadanaynaa. Iyadana waxaan ka qaadanaynaa cilmiga markii aad waxa weeyaan adigu aad baratana dee inaad sii gudbiso. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salatu salaam: wa akhbiruu bihim man waraa'akum, ciddeedii ka dambaysa uga warrama. Inaadan la fadhiisanin ayaa la rabaayoo alcamalu bilcilmi waxaa ka mida inaad gudbiso ayaa ka mida, waayo cilmiga aad baratay adigu nafcigiisu waa qaasir weeye, adigu kugu gaaban yahay, laakiin haddaad gudbiso mutacadi buu noqonayaa. Qaacidaduna waxay tahay alcamal almutacadi afdal min alcamal alqaasiri. Saxiix weeye. Baabu maa jaa wuxuu ku yimid buu baab yahay an alacmaala acmaashu xaasilatu biniyati, niyada ayay ku xasilaysaa. Walikulli mri'in, qof kasta waxaa u sugnaaday maa nawaa, wuxuu niyoodo. Fadakhala fiihi liimaanu, iimaankii baa soo galay, walwuduu'u, fadakhala fiihi liimaanu, iimaankii baa soo galay, walwuduu'u, weysadii, wasalaatu, salaadii, wazakaatu, zakadii, walxaju, xajkii, wasoomu, soonkii, walaxkaamu, axkaamtii, wixii oo dhan baa soo wada gudagalay markaas, Allahu mustacaan, oo markaas waxa weeyaan laga qaadanaya. Qaala Allahu tacala, ilah wuxuu yihi: qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, ay calaa niyatihi weeye, waa sida mufasiriinta qaar ay ku fasireen. Nafaqatu rajul, ninku inuu quudiyo, calaa ahli, reerkiisa, yaxtasibuha, isagoo ajri Ilaahay kaga dalbaya, sadaqatu, waa sadaqo. Waa qeyb xadiidka kami xadiid ka mida. Wa qaala wuxuu yidhi markaas Allahu mustacaan nabigu calayhi salaatu wasalaam: walaakin jihaadu waliya. Waa xadiidkii qeyb ka mida, laa hijrata bacda alfatxi walaakin jihaadu waliya weeye. Waayahay, Allahu mustacaan. Bi qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata, Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi, Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaha kunyadiisa, 220kii buu dhintay, waa min sigaari dabaqati taasica, dabaqada sagaalaad sigaarteeda weeye. Qaala akhbaranaa Maaliku baa loo warramay, Yaxya bnu Saciid buu ka wariyey, Yaxya bnu Saciid bnu Qays Alansaari weeye, Maalik Yaxyaa kale kama warinaya hadda. Can Maxamed bni Ibraahiima can Calqamata bni Waqaas Alleythi can Cumara ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala ilikh, horey lagu soo marnay. Wabihi qaala xadaanaa Xajaaj bnu Minhaali baa loo warramay, qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu, qaala wuxuu yihi akhbaranii Xajaaj bnu Minhaali. Casharka dambe aan ku dari doonaa tarjamadiisa haddii Ilaahay yidhaah, waqtigu iima saamixin inaan soo qoro. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Shucbatu baa ii warramay, qaala wuxuu yihi akhbaranii Cadiy bnu Thaabitin wa min rubaaciyaatihi sanadku. Qaala wuxuu yihi samictu rasuul Allahi, samictu Cabdallaahi bna Yaziid ayaan maqlay can ku celiyo min rubaaciyaatihi maaha, waa min markaas waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, khumaasiyaatihi weeye. Can Abi Mascuud Albadriyi Cuqbat bni Camri radi allahu canhu can nabiy sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: idaa anfaqa rajul, ninku markuu quudiyo, calaa ahlihi yaxtasibuhaa, isagoo ajri Ilaahay kaga dalbaya, fa huwa lahu sadaqatu, sadaqaya u tahay. Biilka aad bixinaysa haddaad ajri Ilaahay ku weydiisato, dee waxaad ka helaysaa sadaqo. Yaxtasibuhaa marka halkaasuu xadiid baabku xadiidka ka mudaaba xadiidka baabku ka mudaabaqaynaya. Waalxisbati waa kayna soo yidhi. Xadathana Xakam Naaficin, laba xadiid baa ii dhiban kitaabul iimaan, waan dhameeyaa soo maa sax wey. Xadathana Xakam Naaficin qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucaybun can izuhriyi waa yahay qaala xadathanii Caamir bn Sacdin, Sacd bn Abi Waqaas ayuu ka wariyey, can Sacd bn Abi Waqaasin anahu akhbarahu ana rasuula Allahi sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yihi: innaka adigu Sacdi oo lan tunfiqa, ma bixisid, nafaqatan, biil, tabtaqii, aad ku raadinaysa, bihaa nafaqada, wajhallah, Ilaahay wejigiisa, Ilaahay dartii weeye, waa ikhlaaskii, waa xisbadii. Ilaa haddii kalood bixisa ujirta calayha, waa lagaa ajrisiin, xataa maa shay baa lagaa ajrisiin, tajcalu, aad yeelaysa, fii fiyi imra'atika, islaantaada afkeeda. Yacni markaas waxaa weeya wixii islaantaadu afka ay geliso markaas waxaa weeye haddaad dee u geliso adigu dhib male, laakiin xadiidku wuxuu sheegayaa waxa ay quudanaysa iyadu afka ay geliso ajri baad ka helaysaa markaa taa lafteeda, Allahu mustacaan wa calayhi atuflaan. Markaa bal xataadana hadda waa caatifo weeye.
Waana xadiidkii Sacad bn Waqaas oo dee markii uu xoolihiisa uu ka hadlayo weeye, waana isaga oo dheerna wuu inoo soo noqon doonaa xadiidku. Waa baabkani baabu qowli nabiyi sala allahu alay wasalam buu baab yahay: addiinu annasiixatu, diintu waa daacadnimo, lilaahi ilaahay bay u tahay, walirasuulihi waliaimati almuslimiina wa caamatihim. Wa qowlihi tacala, ilahay hadalka uu yihi: idaa nasaxuu lilaahi warasuulihi. Xadaanaa Musadadu qaala xadaanaa Yaxyaa baa loo warramay, waa Yaxya bnu Saciid Alqadaan la soco, can Ismaaciila ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: xadaanii Qays bn Abi Xaasiim baa ii warramay, can Jariir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yidhi: baayactu rasuulallahi baan la heshiiyey sala allahu calayhi wasalama, waxaan kula heshiiyey calaa iqaami salaati, salaada oogitaankeeda, wa itaa'i zakaati, zakada bixinteeda, wanusxi likulli muslimin, qof kastoo muslima daacad inaan u noqdo. Markaa ilaahay waxay ugu tahay diintu waa inaad dee ilaahay amarkiisa qaadato, wuxuu kaa raba inaad ka hadho, calaa xaddi qowlihi tacaala: fattaqu llaha ma stadactum, inaad ku camalfasho. Rasuulka siday ugu tahay waa inaad wuxuu ka warrama aad u rumayso, daacatuhu fiimaa akhbara wa daacatuhu fiimaa amara wa tarku maa lahaa canhu, waa markaas waxa weeyaan anlaa yucbad allaha ilaa bima sharaca, waa in wixii uu amro la qaato, wixii uu reebo laga haro, wixii isagu ilaahnu ku caabudin inaan lagu caabudin, wa tasdiiquhu fiima akhbara. Arrimahaasay ugu tahay aimatu lmuslimiin, madaxda muslimiinta iyo maamulka, wixii wanaagga in lagu adeeco, wixii xumaanana aan lagu adeecin. Caamada muslimiinta wanaagga in la amro, xumaha laga reebo, in jahliga markaa laga saaro, waxaad naftaada la jecesha inaad la jeclaatay iyagana ee khayra, waa taasay ugu tahay. Markaa diinu annasiixana waa maxay? Waa dee say culamaa albalaaqati yidhaahaan, gaar ahaan fii cilmi bayaan, fii cilmi almacaani baan u jeedaa, waa xasri buu faa'iideynayaa mubtadaha iyo khabarkaba haddii la geliyo. Waxa weeyaan muxuu ahaa, haddii mubtadaha iyo khabarkaba la geliyo markaa al xasri buu faa'iideynayaa addiinu annasiixa. Wabihi qaala xadathana Abu Nucmaan baa loo warqay, Maxamed ibn Fadli baa la yidhaha magaciisa, Maxamed ibn Fadli Asaduusi Albaqdaadi, caarim buu ku magac dheer yahay. Caarimna fasaadka, faasidka, mufsidka la yidhaahaa, laakiin caraamada iyo fasaadnimada uu ka fogaa. Rajulaani jaliilaani lazimahumaa laqabaani qabiixaani bay dhihi jireen culimada qaar, oo nin kaloo Maxamed ibn Cabdilkariim la yidhaahaa isagana addaciif lo odhan jiray, daciifun fii jismihi buu ahaayo jirkiisaa dhuubnaa, ee daciifun fii xadiidihi ma ahayn. Kanna caarim uu ka fogaa caraamada iyo fasaadkii, laakiin la qabqabsaday unbuu ahaa. Dabaqadaa sagaalaad siqaarteeda weeye, 224-tii buu dhintay. Waa imaam hiqa, fii aakhirati cumrina uu isku dhex yaacay. Xadathana Abu Cawaanata can Ziyaad bni Calaaqata, Abu Cawaana Wadax bn Cabdillahi Yashkuri, qaala samictu Jariir bni Cabdillahi Albajali ayaan maqlay yaquulu isagoo le: yowma maata Almugiirata bnu Shucba, maalin ku dhintay, qaama wuu istaagay, faxamid Allah, ilah ku mahadiy, waathnaa caleyh, wuu ammaanay, wa qaala wuxuu ihi: calaykum, waxaad laasimtiin, biitiqaa'i illaahi waxdahu, ilaahay keligii inaad ka cabsatiin, laa shariika lahu, ilaahay cid wax la wadaagaa ma jiro, walwaqaari, deganaashaha laazima, wasakiinati, xasiloonida, xataa ya'tiyakum amiiru, ilaa cid idin maamushaa idiin timaado, fainamaa ya'tiikum alaan, hadduu idiin imani. Uma qaala wuxuu ihi: istakfiruu liamiirikum, amiirkiina Mugiirata bnu Shucba dembidhaaf ilaahay u weydiiya. Sidaas weeye, allahu lmustacaan. Oo dee markaas waxa weeyaan iyaga ayuu amiir u ahaayo xukumayey. Fa inahu kaana wuxuu yuxibu alcafwa, saamaxaadda mid jecele. Istacfuu soo maaha, istacfuu cafiya liamiirikum, fainahu kaana wuxuu aha yuxibu alcafwa mid jecel. Uma qaala wuxuu ihi: amaa bacdu, fa inii ataytu nabiya sala allahu alay wasalam ayaan u tegay, qultu markaasa waxaan ubaayicuka cala alislaami baan kugula heshiinaya, fasharada calaya, wuxuu ii shardiyey, wannusxi likulli muslimin. Markaa qof kastoo muslima daacad u aho, likulli muslim waxaa soo gudagalaya muslimka faasiqa, muslimka bidcada ku dhacay, muslimka sunniga, dhammaan waa inaad daacad u ahaato. Muslimka sunniga wuu kuu dhow yahay, muslimka oo dee waabad garab baad ka dhiganaysaa. Muslimka faasiqaana xumaanta iyo fisqaad ka reebaysaa, muslimka mubtadicaana bidcadaasaad uga naseexaynaysaa. Wahaluma jar. Markaa macnaheedu maaha kan mar hadduu bidca ku dhacay yaan weligiiba wax loo sheegin oo lalaba hadlin maaha, la tuuro maaha, waa in la saxo weeye. Allahu lmustacaan, iyadoo dee mabaadidii islaamka la ilaalinayo. Fabaayactu calaa hada, waan kula heshiiyey, warabbi hada almasjidi ayaan ku dhaartay, rabbigii lahaa masaajidkana, inii anigu la naasixun lakum, daacad baan idiin ah. Uma istakfara, dambidhaaf ilaahay weydiisay, wanasala, wuu soo degay. Bal markaa wuu inoo dhammaaday, allahu lmustacaan. Kitaabu liimaan, kitaabulcilmi halkaa inuugu joogay insha allahu tabaaraka wa tacaala. Kolley waxyar markaas oo aan baraarujin lahaa xadiidkan addiinu anasiixa iyo inta ka dambeyseen laba faa'iidiyo sheegi lahaa baa jira. Casharka dambe waan raacin kitaabulcilmi, allahu aclam, inoo joogo.